Oktoobar oo loo magacaabay xafiiska xidhiidhka dadweynaha xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Runtii caawa habeen ka duwan habeenadii hore. Ayaan waxay ka mid ahayd haldoorka haweenka gobolka Togdheer. Runtii haddaynu nay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, haween iyo ragba, waa inoo farxad in mid ka mid a haweenkeenii oo ah dhalinyaro ay mas-uul ka noqoto xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Runtii waxaan halkan si gaara caawa uga hambalyeynayaa, waan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii garwaaqsaday muhiimadda ay guud ahaanba qarankan u leeday in la dhiirigeliyo dhallinyarada, isla markaasna ay qabsan karaan, ay qaban karaan mansabada ugu sarreeya dalka. Wasiir Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay caawa habeen nooga duwan habeenadii kale. Runtii guud ahaanba dhallinyarada gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican u soo ajiibeen munaasabaddan. Ayaana runtii waxay ka mid tahay, sidaan horeba usoo sheegay, waxaa xidhiidh dhow la leeday mid walaaltinimo iyo mid saaxiibtinimoba guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland. Anoo caawa guud ahaan ku hadlaya afka saxaafadda Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadinba hawada u marinaynaa walaashan Ayaan Xaaji Aktoobar. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaasi ku asturo una fududeeyo. Dhallinyarada gobolka Togdheerna waxaan rajayn doonaa Ayaan markay tagto xarunta qasriga madaxtooyada ama xafiiskeeda in dhallinyaro fara badan oo reer Burco oo rag iyo dumarba oo ay hawla kaga xidhmaan madaxtooyada inay si fudud ugu dhammayn doonto. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihin.